Taageerayaasha jooga ee xisbiga Kulmiye waxaan ugu baaqaya, haddii ay magaranaysaa secondary iskuulka Lafaruug ay dhisi waayaan, xukuumadda aan ka tirsannahay aynu taageerno ee mar kastaba aynu magaranaysaa garab taagan, hadday noo dhisi weydo inaynu ka diga rogan doono 10-ka cisho ee ka hadhay ololihii, hadday si dhaqsa hadday u keeni waayaan. Labaad iyo mar saddexaad baynu idinku celinaa, Kulmiyowe, waa nala qurux badan tine. Hey hey hey, yaanaan idinla fool xumaanin, waan idiin digayna hadda.
Maantaba magaaladii waad arkaysaa, way fagantay. Dadka ka guuray ugu yaraan dhowr iyo 20 reer baa guuray sanadkan. Dhowr iyo 20 reer ayaa magaaladii ka guuray. Sababta ay uga guureenna waa dugsi la'aan. Iyo 25-keeda la bilaabayo, dhagaxii la dhigay de muxuu noqday? Waa turunturun buu noqonaya. Dhagaxaas in lagu turunturoodaan buu noqonaya, waayo.
Wax alaaliya wax ay kasii ay halkii ka amba qaadeen ma jirto. Waqtigana waa gebagebo, danaysi baanu arkaynay.
Hadal badan runtii uma baahni, aad baa loo hadlay. Haddaynu reer Lafaruugnahay, maanta waynu dabaaldegaynaa. Dugsigii sare oo aynu baahi badan u qabnay ayaa maanta halkan la dhagax dhigayaa. Marka la dhagax dhigana, saa codsateen, isla markiiba waa la bilaabaya, insha Allahu tacaala.
Safarkayga xog raadiisa oo aan kaga ambaxay magaalada Hargeysa, ujeedkiisuna ahaa dugsigii sare ee Lafaruug loo dhagax dhigay halka uu ku dambeeyey. Waqti ku beegan salaadii casar oo aan ka ambaxay magaalada Hargeysa, ugu dambeyntii 9-kii habeennimo ayaan caga dhigtay Lafaruug oo ahayd meesha safarkayga buddhigga u ahayd. Waxaan iyana waqti saacadaha kusii qaatay magaalada Abdaal. Isla subaxiiba waxaan bilaabay inaan xog ka helo halka uu ku dambeeyey dugsigii sare ee Lafaruug loo dhagax dhigay. Waxaana aan la kulmay magaalo nabaad guurtay, guryo dadkii lahaa ay ka guureen waxbarasho la'aan awgeed oo qufulku ku taagan yahay, halka qaar kalena ay dumeen dayactir la'aan awgeed. Waxaana ugu horreyntii iga warbixiyey Axmed Gurey Diiriye oo ka mid ah kaadiriinta xisbil xaakimka Kulmiye, waxaana uu ii sheegay inay go'aan cad ka gaadhi doonaan xaaladda dugsi la'aaneed ee haysata magaalada. Dhanka kale waxa uu ku goodiyey in Lafaruug iyo Kulmiye ay kala huleeli doonaan haddii dugsiga hawshiisa la dhammayn waayo.
Anigoo ah taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee saameynta ku leh deegaamada galbeedka Saaxil, gaar ahaan deegaanka Lafaruug, Xamaas, Dalow, Waabaha, Abdaal, dhammaan deegaamadaas taageerayaasha jooga ee xisbiga Kulmiye waxaan ugu baaqaya, haddii ay magaranaysaa secondary iskuulka Lafaruug ay dhisi waayaan, xukuumadda aan ka tirsannahay aynu taageerno ee mar kastaba aynu magaranaysaa garab taagan, hadday noo dhisi weydo inaynu ka diga rogan doono 10-ka cisho ee ka hadhay ololihii, hadday si dhaqsa hadday u keeni waayaan. In badan baynu xisbiga Kulmiye taageeraynay, in badan buu xisbiga Kulmiye inala qurux badnaa innaga dee, laakiin waxaa noo muuqata xisbigii Kulmiye inaanu annagu la fool xumaanay ayaa halkan nooga muuqata. Arrimo fara badan oo bahdila ayaanu gaar ahaan Lafaruug aanu hore u tirsanaynay. Waxaa ka mid ahayd oo beri hore wasiir Xagla Toosiye oo xukuumaddii Siraayo ka tirsanaa uu noo dhagax dhigay xanaano. Ragaan ognahay oo aan naga fogeyn ayaa iskaga kaaya taagay oo doonaya malaa Lafaruug inay meel kale u guurto malaa ayaa xanaanadaas iskaga kaaya taagay. Sekatarigii maalintii dhowda noo dhagax dhigayna xanaanadii berigii la isku taagay ayuunbuu daba socdaa baan u malaynayaa. Xusbiga Kulmiye waanu baaqaynaa, guuldarradiinii ayaa magarasa meelaha soo dhawaan u malaynayaa. Marka haddaydaan doonayn inaad dhacdaan, dadka daacad u noqda oo deegaamada si isku siman oo isku mid a ha loogu adeego. Labaad iyo mar saddexaad baan idinku celinaa, Kulmiyowe, waa nala qurux badan tine. Hey hey hey, yaanaan idinla fool xumaanin, waan idiin digayna hadda. Weli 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 waan idiin dulqaadanayna hadda magarasa xusbiga xaakimkii inaanu ka tagna ma jeclin, laakiin haddii ha soo hagaagi weydaan waa laydinka tegi doonaa insha Allah. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan kaloo ka hadlayaa, anuu taageerayaasha magaraysaa aadka ugu Kulmiye ugu ololeya baan ahaa. Waa taqaan bartayda Facebook Axmed Guray Diiriyaa igu qoran, waa taqaanaan. Haddii aad sheerteeda eegtaan, Kulmiyaa ku wada qoran. Waddani baan wada gelin doonaa insha Allah billahi kariim. Haddii aad magaraysaa arrimihii maalintii dhawood wasiiradii qaranku iyo agaasimayaashu arrimihii iskuulkii maalintii dhawood dhagax dhigeen yay been idinka noqonin.
Xariir Carab oo isna ka mid ah nin karameedka arriga deegaanka wax laga weydiiyo ayaa isna ka deeriyey sida ay wax u socdaan. Xariir ayaa sidoo kale waxa uu ka mid yahay ururka Hegawa Group oo deegaanka horumarintiisa wax weyn ka geystay. Waa kan Xariir oo si kulal uga hadlay xaalka waxbarasho la'aaneed ee deegaanka.
Dugsigii sare ee magaalada Lafaruug loo ballan qaaday oo saacaddaa wax allaala iyo wax ka diyaarsan amba laga qabtay amba u diyaariba aanay jirin sidaan arkayno, oo la dhagax dhigay maalintii sida runtiia oo imankaa durtaba maraya 2 bilood, waktiganna uu kusii siqayo waktigii xasaasiga ahaa ee la gelayo doorashooyin, oo waxa weeyaan aan wax laga qabanaya haddii aanay jirin, oo xilligan loo gogol xaarayo, gogol xaarkii iyo hawshii un la gelayo insha Allahu tacaala doorashooyinka. Marka waxaan halkan insha Allahu bismillaahi kariim baaq dheer aanu ka diraynaa oo magaaladuna ay u qabto baahi weyn. Sida runtiia magaaladu waa deegaan ballaadhan oo ku xeeran yihiin. Magaaladu waa magaalo aad iyo aad u ballaadhan. Sida runtiiya dugsigaa sare caqabad weyn buu ku yahay, sidaan horeba uga hadalnay oo in badan aanu ka hadalnay. Maantaba magaaladii waad arkaysaa, way fagantay. Dadka ka guuray ugu yaraan dhowr iyo 20 reer baa guuray sanadkan. Dhowr iyo 20 reer ayaa magaaladii ka guuray. Sababta ay uga guurayna waa dugsi la'aan. Marka magaaladu kobaceedii kobci mayso. Sida runtii haddii aan magaalada waxay baahayaadkeeda iyo waxyaabaha ay magaaladu ay ku kobrayso, baahayaha aasaasiga, haddii aan waxba looga qabanaynin, waxa weeyaan dee inay horta been la isu sheega maaha, in la ismaaweeliyo maaha, sida carruurta in la ismaaweeliyo maaha. Waa in runta la isu sheego oo xaqiiqada laga wada hadlo weeye. Waxaa weeye walaalayaal, maanta magaaladu maaha magaalo yar. Magaalada codka yaalla haddii la qiyaaso waxa weeyaan 1500 oo qof bay ku dhowdhowday. Sida runtiya afar sanduuq baa la keenaa. Waa magaalo aan ciyaar ciyaar ahayn. In qof kastoo danaynaya waxaanu insha Allahu tacaala ugu baaqaynaa magaaladaasi inay magaaladaasi ay sii fagmayso, sanadba sanadka ka sii dambeeyana inay sii abaadayso. Waayo sanadkan waxaa ardaydii dugsiga ka baxday, dugsiga dhexe ka baxday, dugsiga sare gudubta waxa weeyaan waa 30 arday weeye. 30kii arday magaaladii de waxba uma yaaliin. Saddex xaaladood bay noqonaysaa amba saddex qodob bay noqonayaan. 30kaa arday ee ka guuray inay dee reerihii guuraan oo ay 30kii reerba ka guuraan magaaladii, iyo in haddii 30kii arday dee qaybina guurto, qaybina kolba xaafad iyo ciddii ay tahlaysa ay u geyso, amba Togdheer ha noqoto, amba Maroodijeex ha noqoto, amba gobolka Saaxilba ha noqoto, ciddii ay cid asxaaba ay dad qaraaba ay ku tuumayso inay u geysaa bay noqonaysaa. Intaaba waxaa jirta walaalayaal cid aan gobolladana loo deganayn, aan guurina karayn oo danyara baa jira. Carruurtaasi xaggee bay ku dambaynaysaa haddaba? Carruurtaasi waxay ku dambaynaysaa inay halkaa kaga hadho waxbarashadii, inay waxbarashadii halkaa ay kaga hadho ayay walaalayaal ku dambaynaysaa. Sida runtiya haddii aan dugsigaa sare magaalada imikana aan loo qaban oo aan si dhaqsale oo bishaa sagaalaad ee maanta 20ka waxaa lagu ballan qaaday bishii sideedaad in la dhisayo, 25keeda la bilaabayo. Dhagaxii la dhigay de muxuu noqday? Waa turunturun buu noqonaya. Dhagaxaas in lagu turunturoodaan buu noqonaya. Waayo qofkii wixii la dhigo waa la dhigaa, dhagaxa waa la dhigaa, laakiin waa in laga dhabeeya. Dhagax waxba ma qabto, waa in laga dhabeeya.
Farduus Axmed Jaamac, Farduus Axmed Waraabe, oo iyana ka mid ah hooyooyinka ugu codkarsan magaalada Lafaruug, ayaa iyana si dareen leh uga hadashay xaaladda dugsi la'aaneed ee dhibaatada haysata waalidiinta carruurtoodu ay ka baxeen dugsiyada hoose dhexe. Farduus oo hadalkeeda sii wadata ayaa dhaliilo kulul u jeedisay maamulka gobolka Saaxil oo ugu horeeya badhasaabka gobolka Saaxil, maayirka degmada Berbera iyo goolihiisa deegaanka, waxaana ay sheegtay sidan.
Way horta waan ku salaamayaa. Haddaan ahay hooyooyinka magaalada Lafaruug ubadkooda wax ka bartaan dugsiga dhexe hoose ee magaalada Lafaruug, waxa weeye dugsigu way dee horumarkiisu wallaahi way si fiican bay horta ardaydu ilaa sanadadan u baxaan, laakiin waxaa caqabad weyne haysataa waxa weeye ubadkii ilaa 2014 ilaa 2024kii ardaydu way baxaysay. Haddii ay baxaysayna waxa ay u gudbaan dee gobolada. Caqabadan haysata waxay sekretarilaan in ubadka ay maandaydu dee ubadka gudbaan, hooyooyinka la guurayaan, ay ubadadii loo wareegay meel ay u wareegaan baanay haysan. Qaarkood iska soo noqdeen babay guryo dee ay joogaan, dadkii duruufta ay dee dadka ay guuri karaynin dartood ay usoo noqdeen.
Haddaba waxaa kaloo jirta iminka bishii sideedaad waana loo yimiday, dowladdu way noo timi, waxa ay tidhi waxaan idin dhisaynaa secondary. Wasiir ku-xigeenka, wasiirka waxbarashada, ilaa iyadu waxay leedahay heer gobol, madaxda oo dhan dhagax bay dhigeen. Dhagaxii ay dhigeenna dhagaxu dayn la qaado oo lagu shaqeeyo horumaraabay ahayd, halkii looguma tegin. Wuxuun baan u arkayay uun inay dee ay sidii dee maaweel oo kale ay dee noo maaweelinayeen. Dee dadka dadku iskuma jiraan. Agaasimaha waxbarashada waxaan leeyahay de isaga haye haye agaasime, halkaad wax marisa, haye baan leeyahay isaga haye. Wasiirka nina Xoorxoor haye baan leeyahay isagana. Guddoomiyaha barasaabka Berbera haye hayaan leeyahay isagana, guddoomiye halkee adna kumee, ilaa maayarka adigu eer gobol intan inagu madaxweynuhu Soomaaliya oo dhan buu madaxweynuhu yahay, inaga keligan inoo maaha. Dad baynu la leeno lama lihin, lakin madaxda gobolka Saaxil inagaa ale la leenahay. Marka madaxda gobolka Saaxil waxaan leeyahay haye haye, halkee wax mariseen baan leeyahay, haye baan leeyahay haye. Marka wax alaaliya wax ay kasii ay halkii ka amba qaadeen ma jirto. Waqtigina waa gebagebo, danaysi baanu arkaynay. Maantanu danaysi u arkaynay in imka maanta qurana laguma danaysanaynin, weligaana lagu danaysanay. Dantuna wax dee waa la dhaafaayo, dadku way ilbaxayaan oo de qaangaar waanu qaangaarnay imika, wax waanu aragno de ma u baahnin anagu danaysi ma baahnin. Waxaan u baahannahay waxqabad, secretary baanu u baahannahay, waxyaabo badan oo kale oonu u baahannahay oonu soo bandhigi doono. Marka haddii aanay halkaa ka gudbaynin, annaga kii wax nala qabto ma walaalkaya. Annagu xusbiga waanu jecelnay, dowladda waanu jecelnahay, waanu hayn, laakiin ayagu manawaal iyo been bay ka dhammaan leeyihiin. Maanta qudhami anu horaan uga soo arka, anigu anoo Farduus ahaana maayarka gobolka Saaxiil baan codeeyo margii walaaleynayay. Waxyaaba alla waxyaabihii igu dhan waxaasaan Farduusi ku samaynaya kama hayo, been ayay noqotay. Gurig imika waa kan, waad ku qaban kartaa, xusbigiisi waa kaa, hadhow waad sawiraysaa, waa kaa ku qoran 22201-kii, waa kaa ku yaalla gurigeyga. Ilaa hadiyo maalintii wallahi inaanu biyihii dadkii sharaabka aan dadka maalintii codka bacadkaan u taagnaa inaanu ga bixin. Marka dowladda waxaa la isugu sheegaya waa been, yaan la isu malawaalin. Marka waxaan leenahay hadday secretarygii waa gebagebe, waqtiga waa gebagabe, hadday ka soo gaadhsay intaa anu wax ka aragna ahlan dadikana casalaam.
Cabdiwahaab Cabdulaahi Xirse oo isna ka mid ah urur ka shaqeeya horumarinta deegaanka, kana mid ah ardaydii dugsigan ka baxday 2017 2018, ayaa isna sheegay in Lafaruug dugsi sare ay raadinaysay tan iyo dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Waa kan isagoo ka hadlaya arrinka deegaanka ee matalaadiisa la masaariifsaday.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Haddaanu nahay dhalinyarada iyo bulshooyinka deegaanka Lafaruug, waxaan halkan baaq iyo cabasho wada socda uga diraynaa cid kasta oo qusayso arrintan cabashada ee secondary la'aanta ee Lafaruug taalla. Haddaan yar yar taabto, Lafaruug waxay ahayd dugsigii primary ugu horreeyey inta udhexaysa Hargeysa ilaa Berbera meesha laga dhiso. 64-kii baa dhisay dugsiga dhagaxa ee ku yaalla Lafaruug. 60 sano kadib reer Lafaruug waxay didiyeen secondary oo ilaa xilligaa laayeen 10 sano, 2014-kii ilaa 24-kiina ardayda eer ka baxaysay oo bilaa secondary magaalada uga tegaysay, xaafadaha guurayey, dad baa ciyaalkoodii Berberiya Hargeysa u dirayey. Marka arrinta cabashada ay Lafaruug way taallaa. Dee waana la dhagax dhigay bishii sideedaad dugsi secondary-ga. Cid xilligaa u dhaqaaqdayna ma jirto, cid u hadlaysaana xilligaa ma aragno. Marka waxaanu leenahay niyow sida ugu dhaqsaha badan leh deegaanka secondary buu doonayaa, dee ha lagu baadi doono cidday mas-uuliyadda tahayna. Dee waa mas-uuliyadda heer degmo iyo heer gobol, dee iyo madaxweyne ugu sarreeyo. Marka Lafaruug secondary bay doonaysaa, dee waa intaas odhanaa. Wasalaamu calaykum.
Ugu dambeyntii, deegaanka waxaa ka muuqata in la rabo in meesha laga saaro, waana deegaan matalaadiisii la masaariifsaday ilaa haddana la biishado.